Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka doorashada xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, siyaasi Cali Baashe Xaaji Maxamuud, oo ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye, ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaanada koonfurta gobolka Sanaag. Wafdida uu hogaaminaya siyaasi Cali Baashe ayaa safarkooda cagta ku soo dhigay magaalooyinka Fiqifuliye iyo Booda Cadde, Kulaal, Ardaa iyo deegaanada Masagan oo dhammaantoodba ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana markii wafdiga Kulmiye ay gaadheen deegaanadaasi halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo wafdigu ay xadhigga ka soo jareen xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanadaasi.
Maanta waxaannu halka u maraynaa ee aan u soconnaa waxa weeye inaannu idiin sharaxno, idinka codsanno doorashada soo socota ee aynu gaadhnay inaynu codkeenna wax ku kala beddelno, inaynu isku ogaanno inaan xisbiga aynu ka tirsannahay ee xisbiga qaranka ah, ee xisbi xaakimka ah ee Kulmiye, inaynu isku ogaanno inaynu doorashada codka ugu ridno. Haddaanu nahay siyaasiyiintii deegaanka, dhinac walba waa ka eegnay. Xisbiga xisbi aan ahayn oo maanta innaga dani inoogu jirtaa ma jirto. Ninka hoggaaminayaana waa nin rugcadaaya, waa nin aan dalka ka bixin, waa nin dalka weligii joogay, waa nin aanu is aragnay, waa nin aanu sheekaysannay, waa nin aanu soo shirrabnay annagu.
Xusbiga Kulmiye ee aanu u shaqaynaynaa ee aynu ka wada mid nahay wuxuu ahaa xusbi ku guulaystay talada dalka mar hore. Waa xusbi marna laga guulaystay, marna guulaystay, laakiin hadda xusbiyada nala tartamaya waa xusbiye hadda curdina. Waxaan leeyahay, ninkii dhici jiray dhib kuma ahee, dhawaan bered ku hadheeliye qalbi wanaagsan. Hadduu guulaystana wuxuu ballan qaaday inuu Fiqifuliye ay meel ugu qoran tahay oo aanu marnaba ilaabin.
Wafdigan xusbiga Kulmiye ayaa sidoo kalena ugu dambayntii safarkooda wacyigelinta kaambeynka ku soo maray tuulooyinka Ardaa, Dib Qarax iyo deegaanada Masagan, halkaasoo ay dhammaantoodba ka soo fureen xafiisyo cusub oo isaguna xusbigu ku yeelan doono deegaanadaasi. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.